Kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu ku wareysano dad ay noola muuqato inay mudan yihiin waayihii lasoo maray iyo taariikhdii lasoo dhaafay in ay wax inooga sheegaan, oo ama ah dad da ahaan ku gaadhay ama waaye ahaan goobjoog ka ahaa wax badan oo ka dhacay arladan Soomaalidu ay degto 60kii, 50kii ama 40kii sane ee ugu dambeeyey. Barnaamijkan nasiib wanaag waxaanu helay nin aanan islahayn kolleyba Hargeysaad ka helaysa, hase yeeshee aan ka helay. Waxaa weeye Generaal Maxamed Nuur Galaal, oo aan filayo in badan oo aniga da-deeda iyo wixii kolleyba ka waaweyni ay si fiican ama u maqleen ama u garanayaan. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ku dhashay Ceelbuur. Yaraantiisii wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho, dugsiga hoose dhexe halkaasuu ku bartay. 1953kii ilaa 57kii waxa uu galay dugsi la odhan jiray military boarding school oo wax lagu baran jiray. Dabeedna laba alifla bilaysa ayaa loo qaatay oo saldhig ku yaala magaalada Muqdisho inuu madax ka noqdaa. 1959kii koonfurtu ama qolada iminka Soomaaliya la yidhaah may lahayn military. Bilayskii joogay ayaa laba loo qaybiyey, qeybna militariga laga dhigay, qeybna bilays. Janankaa ka sheekeyn doonee, xaggii militariga isaga qoladii loo qaybsay ayuu ka mid noqday. Saddex alifle military ah ayuu markaa noqday. Dabeedna 1961kii bishii December, sida in badan baanu hore uga sheekeynay ama aada ogtihiin, inqilaab ayaa la isku dayey waqooyiga ama qeybtii Ingiriisku ka talinayey ee ku biirtay qeybtii Talyaanigu uu ka talinayay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dusha ka ilaalinaysay, iyagu markaa ka tirsanaa. Inqilaabkaas markii uu fashilmay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee loo soo bedelay magaalada Hargeysa. 1962kii ayuu yimi Galaal. Wuxuu ka sheekeyn doonaa wixii ka qabsaday meeshaa, waayihii jiray iyo sidii xaaladdu noqotay. Waxaa kaloo u darayd 1964kii dagaalka aada maqasheen ama intiina yaryar laga yaabo inaydan warhayn oo dhex maray Etoobiya iyo Somali Republic, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed dalkii la odhan jiray. Dagaalka 64kii iyo Xabashida lala galayna wuxuu ahaa ninkii halkan ka hogaaminayay Hargeysa oo markaa saraakiishii ka mid ahaa ugu roonroonayd. Markaa 1964kii waxaa loo celiyey Muqdisho, taliska Muqdisho ayuu la shaqeeyey. Markaa 1964ka dabayaaqadiisiina Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa loo diray Ruushka, ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay halkaa loo diray. Muddo 5 sanadooda ayuu ku jiray mid ka mida jaamacadaha ugu sarreysa ee ay leeyihiin militariga waddanka Ruushku. Markuu soo noqday 1969kii waxaa la geeyey xafiiska military intelligence ama xafiiska sirdoonka militariga ama wardoonka militariga. Muddo markuu joogay Baydhabaa loo bedelay muddo gaaban, dabeedna inqilaab baa dhacay 1969kii. Markii afgembigii uu ka dhacay ama militarigu ay la wareegeen xilkii Soomaaliya, waxa uu ka mid noqday raggii saraakiisha ahaa ee madaxda noqday. Gaashaanbuu markiiba noqday. Muddo kadibna waxaa loo dhiibay qeybta dhexe ee ciidamada ee Beledweyn, halkaas oo ilaa sarkaal sare ama corneyl uu ku gaadhay. Xisbigii Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed ee 1976kii la dhisay waxa uu ka mid noqday golihii dhexe xisbigaa. Wasiirka howlaha guud ayuu mar noqday, kadibna janan buu noqday. Dagaalkii faraha lagaga gubtay ee 1977kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, inkasta oo Soomaalida anagaygan qudhaydu ka mid ahay raggii beenta ku heshiiyey ee jabhadda noqday, haddana jananku isagoo aan dareyskiisa xidhnayn laakiin ciidan adag wata wuxuu ka mid ahaa raggii galay Etoobiya. Weliba anigu waxaan ogahay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey gacanta ku dhigay magaalada la ydhaha Diridhaba ee aagga xagga galbeed ee ciidamada Gacanta ku hayay wax badan buu ka sheekeyn doonaa. Aakhirkii ciidankiisii ama ciidankii Soomaalidu lahayd burbur baa ku dhacay, dagaalaa dhacay, dagaalla sokeeyaa ka dambeeyey. Soomaaliya waxa weeyaan weli maynaan odhan Allah u naxariisto, dadkii qaar way nool yihiin. Dowladdii dhexe sidaas ayay ku burburtay, waxaana burburiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ciidankiisa lafahantiisa, ama reere ha noqdeen ama wax kasta ha noqdeen. Waxaasaanu ka sheekeyn doonaa haddii uu Eebbe idmo. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kusoo dhawow horta barnaamijkan Xusuus Reeb. Kolba oday yar iyo janan yar iyo cid baanu meelaha kasoo helaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan raalli ugahay inaan kaa helo magaalada Hargeysa adigoo socota ah. Xagga dambeynu kaga sheekeyn doonaa socotadaadan iyo sidaad ku timid iyo waxaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore noloshaada yare gaaban ee kooban oon filayo inay intaa aada uga badan tahay. Maxaan ka tegey meelahaan isleeyahay? Bal hadda yaraantaadii kaga soo bilowo iyo halkaad ku kortay iyo sidaad ku kortay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Ducaale. Barnaamijyadaada waa dhegeysan jiray, run iyo beenba waa isugu jireen, faan badanna waa ku jiraa. Waxaan maqlay guushuna waxay leedahay 1000 oday, guuldaraduna waa agoon. Marka way ka muuqata meeshaas wixii dhibaataha nin sheeganaya oo dhahaya meeshaas anaa ku jabay, weligay kaaga maqal nin oon faanayaan maqli jiray. Anyway, anigu haddee sidaan markii horeba yar kuu xusay, anigu waxaan ku dhashay miyiga magaalada Ceelbuur. 10 sanaan ku gaaray. 10 jir anigoo ah ayaan ka soo tegey magaalada Ceelbuur baan imid. Hooyaday baa joogtay ayaan ugu imid. Markaan imid waxaan u malaynayaa inay ahayd 49-kii meelahaas inay ahayd. Ingiriis baa weli joogay.
Joogay.
Ha, waan xusuustaa gaalo Ingiriisa waan arkay. 1950-kiina Talyaanigii baa yimid. Iskuulaada haddii furfuray, halkaasaan anigu ku biiray iskuulkii halkaas Ceelbuur oo ka furay.
Waay, Muqdisho.
Ha.
Waad.
Maya, Ceelbuur baan ka bilaabay.
Ceelbuur,
Waa alfabeetka iyo waxyaala noocaasa iyo niman odayaalahoo fashiistadii la shaqaysan jiray iyo aniga isku galaas noqonay. Marka iyagoo af Talyaani jajaba waa yaqiineen, aniguse waa, laakiin markiiba waan ka gudbay. Markaas Dhuusamareebaa la geeyey oo iskoolkii galaaskii labaad uu markaas ka furan yahay. Galaaskaas labaadaan galay. Markaan dhameeyey oo ay tahay 52-dii ayaa Xamar la ii diray. Waxaan galay dugsigaas la dhihi jiray Collegio Militare Generale Ferrara la dhihi jiray, waa generaalkii ciidanka militariga xukumay. Yacni waa boarding school oo maaragtay oo arda la gelinayo oo ah qaab militarina ah, haddee tacliintii kale oo caadiga ahaydna Loo dhigayo.
loo dhigayo. Markaas ma askari, ma aabahada askari ah, maxaa lagu geeyay?
Haa. Iskuulkaas waxaa geli jiray ilmaha madaxdii Soomaalida ee waagaas noolayd ee militariga ku jirtay iyo kuwii waalidkood ku dhinteen oo la xaqiijiyo ayaa geli jiray. Anigu kuwaas dambaan ahaa. Aniga aabbahay wuxuu ku dhintay Ceel Waaq, Second World Warkii markuu bilowday.
Dagaalkii labaadeed.
Markuu bilowday. Halkaasuu ku dhintay. Adiga marka codsigaasaan qortay, waa la nin waxaan helay cidda saaxiib la ahaayo, Marshaal Warsama Majora la dhihi jiro. Warsama Major wuxuu ahaa Warsangeligan maaragtay waqooyi ayuu ahaa. Saasaan ku galay meeshaas. Imtixaana la iska qaaday, imtixaanka aad iyo aadan ugu fiicnaa. Talyaaniga markaas jajab balaayo ahaa.
Iskuulkaasaa markaa.
Iskuulkaasaan galay.
Waay, 53-kii ilaa 57-kii waad ku jirtay.
Halkaasaan ku jiray. 57-kii intaan iskuulka ku jiray militarigaa la baaba'shay, booliis baa nala wareegay. Aniga maalintii u horreeyay, qabrigii ugu horreeyay oon isla waa kugu dumay kaasuu ahaa. Ma aanaan rabin booliiska, militarigeenaan rabnay oo aad iyo aad waxna noo barayay.
Markaa koonfurtu military bay lahayd?
Ha, afar batalyan oo qoray Talyaanigu. Afar batalyan ayuu qoray. Laba saddex oo infantry oo joogta iyo mid batalyankii iskuulaadka la dhihi jiray oo tababarka iyo waxyaalahaas iyo ka shaqey jiray. Batalyankaas iskuulaadkan Ka tirsanaa oo kolleejadu ka tirsanayd. Hadda 70.
Waxaa kalena bilays bay ahayd.
Waxa kale booliis bay ahaayeen, booliis bay ahaayeen. Marka markii aan dhameeyey
Kolleejadii.
Kolleejadii, galaaskii sideedaad markaan dhameeyey ayaa booliiskii, anigu waxaan rabaynay inaan markaas secondary iska galno. Waa noo diideen.
Bilays baa layga qoray.
Booliis baa nala qoray. Iskoola booliisiya laygu nala ku shubay annagoo dhowr iyo toban ah.
Saajin baa lagaa dhigay laba alifle.
9 biloodaan halkaas ku soo qaatay. Saajin baan layga dhigay, laba alifle.
Saldhig.
Saldhig booliis baan.
Saldhigaas keebu ahaa aad qabsatay?
Waxaa lay dhihi jiray Beytiraas oo wuxuu ku yaalay meeshan hadda wasaaraddan cadaaladda iyo high courtka.
iyo Xeebta u dhawaa.
Xeebta u dhowaa ayaan halkaas ayuu ahaa. Somalizationkii markii booliiska gobolka Banaadir la somalizationka lagu sameynayay Loo dhiibo.
oo la doonayay in Soomaalida loo dhiibo.
Markaasaan anigu somalizationkaasaan galay. Taneeti Talyaani ah ayaa meeshaas ka bedelay, anaa laba alifla, iyagina waa la diray. Okay, markaas xataa Afweyne iyo markaasay soo galeen oo comandante divisione Banaadir uu noqday. Waxyaalaha waxaa jiray tenenza polizia.
Yaa ugu sarreeyey Soomaalida markaa darajada?
Bahalkii Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Daawudna waa ku xigay.
Waay, marka intaas waa markii militariga la sameeyey, soo maha, mise waa ka hor?
Waa ka hor.
Waay, oo idinkoo wada bilaysa.
Ha, anagoo.
Yaa madax idiin ahaa?
Waxaa noo ah Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Ha.
Waxaa ku xigay
Gaal Talyaani ah madax ahaa. Gaal Talyaani ah ayaa madax ahaa. Arnera la dhahay, Alfred Arnera, oo gaashaanla dhexa ah.
Waay waay
Markii xorriyaddii soo dhowaatay ayaa isagiina la bedelay. Abshir baa loo dhiibay.
Maxamed Abshir baa loo dhiibay.
Maxamed Abshir loo dhiibay.
Marka darajooyinka ee Soomaalidu haysato yaa ugu sarreeyey?
Gaashaanla saraa ugu sarreeyey.
Oo xidigay gaarayeen Soomaalidu?
Ha.
Mise maxay yar bay lahaayeen?
Maya, xidigo caadiya lahaayeen. 54-tii markii laga soo bilaabo xidigo caadiyaa la qaadanayay. Markaas ayaa la yiri waa in ciidan la sameeyaa.
Waay, militaria.
Military waa in la sameeyaa. Gaalkii Talyaaniga meesha madaxda ka ah waa diiday.
59-kii wey marka.
Ha, 59-kii. Dhammaadkii meelahaas. Xataa baarlamaankii waagaas jiray oo Aadan Cabdille uu ka ahaa guddoomiyaha way diideen laftoodu, laakiin Cabdullaahi Ciisa ku adkaystay oo ahaa
prime ministerkii dowladdii daaqiliga ahayd.
Daaqiliga ahayd. Sax. Dekreetu marka soo saaray oo 12-ka Abril 69-kii akhirkeeda.
12-ka Abril 1969.
Iyo 59.
59-kii. Oo marka loo dabaaldego in la sameeyey ciidanka militariga ee Soomaalida.
Ha ha Sidaas, Exactly. Marka ciidankii militariga la asaasaya wuxuu ka koobnaaday 1000 nin oo laga soo arooriyey booliiskii laga soo gooyey iyo 2000 oo cruudahoo la qoray oo Caliboobaya la dhihi jiray.
Cali Booba ayaa loo bixiyey.
Ha, Caliboobaya loo bixiyey.
Waay, marka kunkii mii hore ee bilayska ayaa 2000 oo cusub loo qoray.
Loo qoray.
Oo dhibooda oo markaa wax la baray.
Marka kunkaas hore oo booliiska laga aruuriyey waxay u badnaayeen raggii awal ciidankii militariga la baaba'shay ka tirsanaa jiray, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo waxyaalahaas ay ahaayeen. Waxaa loo keenay oo madaxa looga saaray Daa'uud iyo Maxamed Siyaad oo booliis ah iyo Caynaansha iyo saddexdaas generaal, saddexdaasaa timid.
Markaa goormay iyagu korneyle ahayn, soo ma?
Korneylay ahaayeen. Markay 1-dii Abril, waxaan dhihi lahaa July, ayaa generaalba u horreysay Daa'uud iyo Abshir, awal korneylay ahaayeen.
Laba korneyl ba.
Laba korneyl ahaayeen. Daa'uud marka nina wuxuu noqdaa taliyaha ciidanka militariga ah.
Midna waxaa laga dhigay
taliyihii booliiska laga dhigay.
Kuwa kale korneyle ahaay.
Korneylay ahaayeen.
Maxamed Siyaad Barre iyo Caynaansho iyo Liiqliiqata iyo waxaas.
Maxamed Siyaad Barre iyo Dhinaca kalena Qorsheel iyo Liiqliiqato iyo oo iyaguna korneella ah ayaa Maxamed Abshir ka hooseeyey. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaa kaloo jiray Scouts Regiment oo iyaguna 1000 nin camal ah
Oo halkan ka jiray.
Halkan ka jiray.
Waxaan ku weydiinayaa, Jenaraal Galaalow, bilays baad haydeen idinku?
Waa saas.
Military maydaan ahayn?
Waa saas.
British Somaliland dalkii la odhan jiray ee idinku soo biiray 1960-kii waxay lahaayeen military barma ka dagaalamay, sidoo ka dagaalamay oo saraakiil leh oo military, ma garanaysaa, tababar soo qaatay oo ka soo baxay jaamacadaha adduunyaduna, Sandhurst iyo ay ka mid yihiin.
Waa saas. Ciidan caadi ciidan caadi ah Waa saas.
Qoladii caanada hayadee bilayska hayadee isdishanada haystay, ma la odhan karaa xidigaadka ka noqotee?
Maya, haddee waxaa meesha laba maamul baa jiray.
Waay, sidee labadaas qolo, idinkuna Talyaani baad haydeen, qoladana Ingiriis bay ahayd. Bal hadda waxaad iga warantaa dhibaatadii idin kala qabsatay iyo Soomaalinimada waa la wada jeclaa, wax isku darsadka raalli baa laga ahaa.
Waa saa.
Laakiin dhibaatadii idin kala qabsatay iyo sidii laysu maandhaafay iyo halkay wax ka xumaadeen ka sheekee.
Waxaa weeye, horta fiiri, Talyaanigii xagga joogay Soomaalida uu dhisayey 10 sano lahaa. Wuxuu dhisayey waxaa ka mid ah booliiskii iyo militarigii ayuu dhisayey. Markaasaan kuu sheegay, 54-tii markii laga soo bilaabo saraakiil baa xagga laga bilaabay oo Maxamed Abshir iyo Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaadkan iyo Daauud iyo Italy baa loo diray. Ma aqaan adugu, hal sano iyo bar waxay ku maqnaayeen, waa soo noqdeen, xidiglayaal bay noqdeen 54-tii weeye. Intaas way korayeen, keligood ma korayne, de wadanka dadka officialka oo dhanaa korayay. Ninkanuna wuxuu ahaa de 10 sano oo mandate ah oo weliba la dul taagan yahay, while dhinacan de Ingiriiskii waa haystay. Soomaalida baa ku qasabta mooya, isagoo inuu iska sii joogo.
Isagaa joogay, ha.
Inuu iska sii joogo rabay, laakiin Soomaalida baa ku kacday. Goormay bilaabeen marka inay darajo bixiyaan? Waxay bilaabeen, waxay bixiyeen mar dambay bilaabeen, ma aqaan 58-dii miya markay noqdeen Xasankeyd iyo u horreeyey, waa 58-dii. Marka hadda 58-dii ilaa
Xidiglayaal, laba xidiglayaal markaa ka soo baxay jaamacad baa haniyo.
Ha, ma garanaysa, maya, qaaraa Masar ka yimid, qaar baa Ingiriiska ka yimid.
Masar, ha.
Ha, kulli kama wada imaan
Waa run, waa run.
Marka hadda 2 sano gudahood wixii ay tegi kareen waxay ahayd ilaa iyo laba xidigle. Ma garanaysaa, iska soo marka saasay ku dhacday inay nimankaasuna yar yar ahaayeen garaado ahaan, kuwaanuna ay garaado badan wateen.
Oo rag ilaa 54-kii soo dallacay ay ahaayeen.
soo dallacayay Oo aan markaas
Laakiin aqoonta militariga qoladana ka sarreysay, soo ma?
Markii definitely, ha, definitely. Waa ka horta ogow, iskuulaadka heerka maaragtay akademiyada loo yaqaano meelahana ardada shibilka ah markay gasho 2 sano markay ku jirto, ma ahan inay cilmi weyn yaqaaniin. Noloshii waxa laga bixiyey shibilka ahayd nolol militaria lagu abuuray ilaa iyo wuxuu noqday, waxaa loo diyaariyey platoon commander. Platoon soo garamaysa waa 30 nin. Fikrad guud waxaa laga siiyey kambaniga platoonku ka tirsan yahay.
Inuu madax ka noqdo.
Ayaa fikrad laga siiyey sida u dhisan yahay iyo wuxuu yahay iyo aragti kasii koreyso kastoo yar oo ilaa iyo batalyanka ninku waa yaqaana inuu saddex kambani iyo wax reinforce iyo waxaas inuu leeyahay, laakiin cilmi kaloo weyn ma jiro meesha.
Ma jiro meesha.
Ma jiro meesha, ma jiro. Marka yaan lagugu qaldin.
1961-kii.
61-kii.
Bishii December.
Ah.
Saraakiishii yaryareeda imikaad ka sheekeynaysa ee reer waqooyiga waxaa loo keenay raggaa aad sheegaysa ee saasimadaa
Meeshaa loo keenay oo taliyo ah.
Raggaasaa loo keenay. Dabeedna waa cadoodeen.
Mindhaha.
Wax ku dhacayba inqilaab bay isku dayeen.
Waa saa, waa isku daya.
Inqilaabkaas wuu fashilmay. Jacaylkii labadan dhinac ay isku hayeen 1960-kii oo ahaa in Soomaali la isu geeyo oo la xoreeyo oo inta hadhayna la isu keeno, hadhow iyagu horseedaan, darajooyinkii iyo sidii wax loo kala qaatay bay u ekayd inay waxoogaa Maxaad ka xasuusataa waxaas?
Asaa. Waxaan ka
Ila goobjoog baad ahayd, sarkaal baad ahayd weliba.
Waxaan ka xusuustaa dhinaca militariga markaan ka tago, dhinacii dowladda, Aadan Cabdillah madaxweyne loo doortay, prime ministerkii baa soo haray. Halkan haddee waxaa joogay Baarlamaan yarna waa jiray, dowlad yaruna waa jirtay oo wasiir ah oo Cigaal madax u yahay. Baarlamaankana waxaa madax u ahaa nin Cabdulaahi Maxamed Khaalib lildhehe ayaan u malaynaya magacaas inuu lahaa.
Cabdillaahi Jaamac Qaalib.
Cabdulaahi Jaamac.
Jaamac Cabdillaahi Qaalib.
Jaamac Cabdulaahi Qaalib miyaa?
Waa kii ugu horeeyey kaasi baarlamaankii, ha.
Ayaan dhawadoo dhintay.
Uu dhintay, Allah yarxamu, ha.
Qurux badan oo ahaa.
Ha ha. Inaad diir qaad baa lagu jiray.
Inahe.
Inaad diir qabaan si ay u gartaan qolada kale. Cabdillaahi Jaamac Cabdillaahi Qaalib.
Halkan markii laga tegay, xagga markii la tegay, dhag, nimankii reer waqooyiga waa kala meemeen. Wixii Daarood ahaa halkaas isku shubeen, wixii Isaaq iyo Samaroon iyo ahaana dhinacaan Aadan Cabdille iyo dhinacaan ay dhawr ka saareen. Qolal Aadan Cabdille iyo Cabdullahi Ciise waxay rabeen Cigaal inuu noqdo prime ministerka. Kuwan kalena waxay rabeen in Cabdirashiid uu noqdo. Okay, labadii qolo tactic ahaan waxay sameeyeen, Cabdirashiid iyo kooxdiisii waxay taabteen ninkii Jaamac Cabdulaahi Qaalib iyo le booskaagii baarlamaankan weyn oo laysku wada daray, booskaagii qabso, waa kugu taageeraynaa. Kuwii Aadan Cabdille iyo Cigaal iyo markaas wada socda waxay ayaguna taabteen nin la dhihi jiray Caddaan Weyn oo Warsangeli ahaa. Waxaa la yidhi baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka kaa dhigaynaa, qabso. Diyaar aan hou yiri, kiina diyaar baan hou yiri. Qoladii Daaroodka ahayd Caddaan Weyne inta u yeereen ayay wax awoyti la yidhaah mindi bay dhulkay u geliyeen. Ilaahay waxaan ka barin haddaad na khilaafto in beerka balaayo Alla kaa tumaa shab dhulka loogu sii. Caddaan Weyne gacmuhu taag. Kii kale inta la kor la maray oo hoos la maray ayaa laga qoostay. Hadde wuxuu ku soo baxay guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda laba jago Isaaq ma wada heli karin.
Ma qabyaalad markaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaalo?
Ha, kaa qarin maayo, qabyaaladay noqotay.
Qabyaaladaa 60kiiba la bilaabay suma?
Markaasa labadii dhinacba waa la bilaabay.
Oo loo kala baxay reer hebel, reer hebel.
Reer hebel iyo reer hebel.
Halkaasay wax ka qalloodeen bad leedahay.
Halkaasa labada saas waxa iigu sheekeeyay Aadan Cabdille iyo Cigaal. Tabtaasaa nin walba iigu sheegay.
Labadaba waad la sheekaystaa?
Waa la sheekaysta, ha. Hadda labadiiba waa dhinteen oo dhulka hoostiisa jira.
Allah u naxariisto.
Way maqlayaan, Allah u naxariiste.
Waa hadal weyn.
Ma masabidanayo
Marka sidaasay ku dhacday in Dabeedna qoladani waxay towdeen in waxba Way maxaa loo reebaye?
Horta maaragtay. Haa. Cigaal oo De waa saas.
Ile laba ummadood oo isku biiray bay ahayn.
Hadda horta meesha ka murgacta waa halkaas. Marka eedeeda yaa la saari karaa, waa meesheeda, adigu ka feker. Marka maxaa dhacay? Waxa weeye Cigaal waxay ka dhigeen wasiirka gaashaandhigga. Waxa weeye booska toddobaad protocolka markii la booska toddobaad buu galay.
Weer prime minister buu ahaa dal la yimid oo
Dal dhan uu madaxweyne ka ahaa iyo wax walba ka ahaa. Dhibaataduna saasay u dhacday marka.
Markaa saluugaasi markuu dhacay.
Salowgaas waa dhacay. Salowgaas wax badan uu saameeyey dadka, wuxuu saameeyey siyaasiyiinta ahaa, wuxuu saameeyey saraakiishan, wuxuu ilaa iyo xad dadweynaha. Weli ma ayan dhiman kheyradii ahayd Soomaali weyn waa jirtay, waa noolayd, aad iyo aad bay u noolayd.
Sababihii inqilaabka militarigu ay dhigeen.
Sababtaas anigu inay connection la leedahay.
Markaad baadhay raggii kuu yimid, raggii saraakiisha, dabcan mar dambana dee ama taliyaad u noqotay ama raggaagii bay noqdeen qaar badan.
Waa saaxiibnay, aad iyo aad u saaxiibnay.
Waad saaxiibteen. Maxaa sabab u ahaa bay yiidhi?
Iyagu waxay tawdeen.
Maxayse ku fashilmeen? Why?
Qorshaha ka xumaa, qorshaha ka xumaa. Markaase waxay yidhaahdeen si beenana waxay damceen inay ku geliyaan, oo waxay yidhahdeen dowladdii Generaal Daauud baa la wareegay, ciidankaa la wareegay. Waa la qaata markii hore, waxbaa uu hirgalay. Markaasaa la war hadda kuwii ahwa Caynaanshe iyo intii ka hoseeyey, oday la dhihi jiray Cismaan Sonkor iyo waa xiran yihiin, aas waa xiran yihiin. Shaki haddiiba Raadiyo Muqdisho waa la dhegaystay wixii, mase waa caadi dowladda.
Balaayo ma jirta xagga.
Walaa ma jirto. Markaas way markaa bahashu isku qarxday. Haddee dabadeedna halkaa waxay uun dhowr saacadood ay socotay.
Inqilaabkaas waa dhaantay, waa dhintay, saasuu ku dhacay.
Markii adiga lagu soo bedelay ee kuugu horreysay Hargeysa timi, soo markii kuugu horreysay ad aragta ma ahayn?
Ha. Ha. Markii igu horreysay Bay ahayd.
Hargeysa. Ceelbuur baad ku dhalatay, Dhuusamareeb baad ka tagtay, Xamar baad ku barbaartay, sarkaal baad soo noqotay, adigoo xidigla ah ee Hargeysa timi. Maxaa kuugu dhib badnaa eed ka xasuusataa markaad dabcan Soomaali baad, af Soomaali baad ku hadlaysaa, dadku ekaantana waa laysu wada egyahay, laakiin culture dhaqan Talyaani baad ka timi.
Saas wey.
Ingiriisna waad u timi.
Ha.
Ya ereyada qaarna waad kadeed baad timi. Maxaa afgarasho la-aantii iyo askartaada iyo askartii kale dhibaatadii kala qabsay, maxaad ka xasuusataa?
Horta waxaan ka xusuustaa dhibaatada weyn horta markiiba nohor timid waxay noqotay bal xataa gaardigii afkii qolana Ingiriis waxay ku gaardisii jirtay, qolana waxay ku gaardisii jirtay Talyaani. War see wixii la yeelaa af Soomaaliga markaasaa la hindisay digtoonow, dibujeeso, kaan dhinaca. Waxaa arrintaas waxaa udub dhexaad u ahaa Caynaanshe, Generaal Caynaanshe, ninka wax dhan keen ninkaas u ahaa.
Taliyihii halkan u ahaa isagu.
Haa, intuu xagga joogay oo meeshan bo lagu leeyahay Xalane, 2000 ee nin ee la tababarayay isagaa madax u ahaa. Marka
Dee xaggana reer ahaan buu ka soo jeeday.
Saas waay.
Xaggaana dhaqan ahaan buu ka soo jeeday.
Ayuu ka soo jeeday.
Soo maaha?
Ha, saas waaye.
Waat.
Marka horumahana waxaa joogay Salaad Gabayre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo bahalka xoo ahaa Samantar iyo kulli Maxamed Faarax iyo ayaa horimaha 20 horimood camal ay ahaayeen wuxuu.
Waay.
Ninkaanaana madax u ahaa. Ko markuu halkaas joogay ayuu afkan dejiyey oo ururada magacyada Biirjeex iyo waxaan aad maqlaysid isagaa baxshay, isagaa keenay. Aniga maalin anuu halkaas jooga ayaan Xasankeed arka isagoo laba xidiglaha oo meesha yimid oo korneylka u tegay oo ay wada hadhadlayaanoo ninkaas waxaa la yidhi, anigu markii saas uma sii raacin, waxaa la yidhi Xasan baa la yidhaahdaaho wuxuu ka yimid Scouts Regiment. Markaasaaba iigu horreysay araggiisa, wax yar aan saas u fiiriyey. Marka inqilaabkii fashilmay, haddee aniguna weligeyba ma rabin inaan military noqdo, weligeyba ma rabin.
Waay.
Waxaan rabay inaan lawyer noqdo, jaamacada aadaa. Private ahaanaan iskoolkii dhigtay, secondarygayaan ka baxay. Markaan Haa.
Marka markii inqilaabka halkan laga sameeyey, adigu xagaa joogtay?
Xamar.
Xamar baad joogtay.
Xamar baan jooga.
Kadib baa markaa lagu keenay Markii inqilaabka fashilmay.
Halkan. Haa.
Waay.
Marka
Halkeed madax ka noqotay markaa?
Xafiiskii waxaa la keenay Xasan.
Halkii Xasankeed baad fadhisay?
Ha, iriirinka la dhahayay, adjutant.
Iriir ajur, ha.
Adjutant. Marka de Caynaasha korneylkaa meesha isugu tagnay oo aragnay oo war meesha waa calaa kulli xaal. Aniguna markaas nin dhintay baan isu qaatay markii halka la iisoo bedelayay.
Quraan baa lagu soo akhriyay.
Laa ilaaha illa Allah, waa nin dhintay. Sababta wax kale ma ahayn. Waxaan rabay anigu inaan mar walba jaamacad aado.
Jaamacad gaado.
Aan aaday oon dhameeyo.
Afgarasho la-aantii kuugu horreysay iyo askartaada dhibaatadii idinkala qabsatay iyo labadii dhaqan inay wax yani isku duwan, maxaa kuugu adkaa?
Horta niyahow, basaa u sheego, dadka Soomaaliga ku wada hadlayaa oo laakiin waxaa la yiri intani xagga ka timid nin walba iin bay u yeeleen iin. Aniga waxaa la yiri waa gaal wacal ah.
Askartii baa ku tidhi?
Magaalada reer magaalka.
Waay.
Markaasaa arrintaas waa baahday inaan ahay wacal ahay oo gaal Talyaaniga aan ahay. Markaasaa maalin baan waxaan soo galay meel yaro waxaa jirtay cajiib cajiib ah oo kafeega iyo laga cabo.
Kafeega laga cabi Cajib, ha.
Cajibkii.
Waa halka xafiiska ku yaal bay ka soo horjeeda.
Hadda weli ma noosha.
Way noosha iyadoo magac kale leh.
Asaa magac kale leh intaagtay. Subax baan soo galay, odayaal baa fadhiya iyo niman dhulka xaggay ku sheekeen. Markaasaa wacalkii baa soo galay, warigaa gaalkiyaa soo galay, wixii baa la yiri. Waa laygu waday, waa laygu waday, waa laygu waday. Nin baa marka wuxuu yiri, waryaada ninku edeb buu leeyahay, idinlama hadlaye, ma ka xashootaan oo ka aamustaan.
Mid baa inta soo bado yiri, "War miyaad gaalaan edab lahayn weligaa aragta?"
Maxay gaalku ugu maleeyeen?
Dee
Soomaali kuma Talyaani ku hadlaysaa adigu?
May, xaggee ka hadlaya? Sidaas aan hadlayaan hadlayay. Marka waxaa kaloo ayana ahayd aa jirtay, meeshan waxaa joogay gobernatoore ka ahaa Jangeli. Kuwii Xamar taaraba waxay ku soo afuufaan Talyaani ku qoran, meelay u dharaaqaaday ayaa la waayay. Markaasaa waryaha militariga yaa af Talyaani yaqaanaa la yidhi.
Adaa lagu yeedhay.
Marka cayna kornaalkay la hadleen, kornaalka wuxuu yidhi ereerinkaa si fiican u yaqaana. Markaasaa waxaa la ii baxshay ereerinka iyo Italian file, Italian file iyo ereerinka waa la lamaaneeyey. Weygii laba gooraan imaanayay. Markaasaan wixii kale la roraya, waxaa kale la roraya. Mid oo secretary general ah oo meesha joogay iyo aniga iyo gabar karaani ahayd ayaa kala rogi jirnay waxaas. Adigu 3 biloodaana guriga ka soo bixin, kama soo bixin guriga, xafiiska iyo miiska, triangle-kaasaan ku noqonay 3 bilood. Markii dambe dhibaato Markii dambe waa yacni waxaa madaxii ii furay iyo aragtidii.
Waana kalaa tagay markii dambe. Xagga militariga, masalan ciyaarsiiska oo kale, la afka ciyaarsiiska, qolo hore oo aan magaranaysa wareystay oo ka mid ahaa askartii saajimada horta ugu had iyo jeer ugu adag oo kuwa dee wax tababarka sameeya.
Saas Wey, saas wey.
Waxay yidhahdeen iyaguna dee af Talyaani bay ku hadli jireen, kuwana Ingiriisi baa lagu hadli jiray.
Waa saas.
Marka mararka qaarkood af Soomaaligii loo bedelay iyo isla garan waayi jireen.
Waa Soomaali.
Maxaa ugu dhib badnaa?
Maya, waxa u dhib badnaa, firi, kuwan reer Xamarka cadcad maaragta.
Ha, kuwa lagaga dibada kala qabsatay.
Waxba ma ahayn Soomaalidan iyo taasoo dhib ma lahayn. Dhibaatadu waxay ka taagnayd qowmiyaadka kale oo ama jareerta leh ama reer bahalkan Banaadiriga leh ama waxa noocaasa. Maalin baa aniga anagoo cadet officers ah ayaa waxaa nagu jiray mid kuwan cadcadkaa ah. Markaasuu markaasna Soomaaligu waa dadku waa ku cusub yahay. Dig digtoorow dig dabci waxaasaa la yidhaahdaa. Dig buu intanaya. Markii saas la yidhi ayuu garan waayey dabcigii. Dabciyuu garan waayey. Markaasuu yidhi, "Neefso, neefso." Iyaga neefso waa neefso, neefso ayuu yidhi. Markaasaa la garan waayey waxaa wuxuu sheegay. Sidii la taagay intuu orday oo Salaad Gabeeroo meel agteenaa jooga oo directora ka ah u tago yidhi, "Nimankan aniga waa iyasayaan, aniga layma maqlaayo." Oo kii ordayaa soo galay.
Yaanyuur camal fariiso.
Kii ordayaa soo galay. Markaasuu arka raggan callaqan. Warwaase markaasuu dabci isagiyaa yiri waa la dabcay. Waryaal, maxaa ninkan hadalka
Ula hadlali.
Haddi muxuu nagala hadlaatay? Dig buu yiri, cirka indhaha nooga taagan, waraadana dishay. Dabcidii neebso, neebso. Annaga waxay tahay maxaa waxa neebso, neebsaan iri yiri, isku mid waayno, isku mid lemaho.
Laa xawla. Marka markii la isku daray labada dhinac isu yimaadeen, dabcan adigaa sheego maamulku qolana Talyaani bay wadatay, qolana Ingiriis bay wadatay. Muddo 4 sanaa bay qaadatay in ilaa 64-kii sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markaa ku dhexdhexaadisay In waxa la yidhaha integration ama isdhexgal labadii maamul la sameeyo.
Waa saa.
Wasaarad waliba laba agaasimo guud bay lahayd, mid Talyaani yaqaan Iyo mid Ingiriisi yaqaan.
Waa saa. iyo mid Ingiriis. Waa saas.
Militarigiinii meelo saasoo kala noqon?
Maya.
Idinku markiiba waad kala goosateen oo af Soomaali baad isula baxdeen.
Soomaaliya baan kala baxnay, Soomaaliya baan kala baxnay dabcan.
Saraakiishii reer waqooyiga ahayd yaa ugu sarreeyey markaad Xasankeyd dagaal la xidhay nimankii oo kuwa inqilaabka dhigay dhowr iyo tobankii sarkaale ugu sarreeyey?
Waxa Waxa ugu sarreeyey Ismaaciil Calaw uu karaan u malaynayaa, ugu ansiyaanaysnaa.
Oo xidiglayaashii dambu ahaa isagu.
Waqooyiga ahaa, dambe ahaa. Kaasuna ugu ansiyaanaysnaa.
Inta kale waxay ahayd saajimadii hore iyo waxay.
Maya, waa Kongo iyo ma garanaysaa Xasan
Xasan Keyd.
Farato, Xasan. Maya, Xasan Keyd waa
Xasankii kale, haa.
Xasan Faarax Bataan. Xasan Firataa la dhihi jiray oo ninkii inqilaabka diiday ahaa.
Ma ogtay? Soo saas uma xusuusa?
Inqilaabka u diiday.
Ha, shiiquu joogay meesha debotka deboguu joogo, askarta lagu tababaro. Raggaasaa kamid a, rag badan waaye ayay ahaayeen marka, laakiin waxaa ugu ansiyaanaysnaa oo laba xidigla ahaa Ismaaciil Abukar.
Ismaaciil Abukar.
Saasaan u malaynaya.
Kolka laysku soo xooriyo qeybtaa hore, iska horimaadkaa ugu horeeye ku saabsanaa wax qaybsigii, waxaad ii sheegtay in qabyaalad markiiba ay bahasha ay noqoto siyaasadii xumaatay.
Waa saa.
61-kii dastuur baa loo codeeyey.
Waa saa.
Dastuurkii qoladii waqooyigu, sida recordska ku taale aynu ka akrinay, 80% way diideen. Maxaa ugu wacnaabay kula tahay?
Kolley waxbay tabanayeen.
Ma af Soomaali, ma af Talyaani buu ku qoraa?
Maya, waa la bedelay. Isaga dhan bay diidanaayeen, isaga dhan ayay diidanaayeen, maahana aftalyaani keliya ma ahayn. Markiiba waa la bedelaya bahalka.
Marka dastuurkaa waa la diiday.
Waa la diiday. Anigu ma oga percentageka lagu diiday.
Tabashadiina darajadii oo dee laga dhigay gobol yaroo layska lahaa.
Waa saa.
Xaggaas waxay ahayd lix gobol.
Waa saa.
Halkana hal gobol baa ahayd. Toddobadaa gobol baa 1960-kii isu tegey. Markaad eegto siyaasaddaasi say kusoo socotay iyadoo aajisa, haddana Cigaal baa prime minister noqday. Nafs baad moodeysa inuu halkaa ka dhacay, aad mooday in wax isku dheelitira ka yimid.
Waa saa, waa saa.
Tiina militarigaa qabsaday oo la wareegay.
Waa saa.
Shaqada inqilaabka
Ha, inqilaabkaas 9 sano markay soo socotay, waa iska maaragtay, waa qabyaalad iyo corruption iyo balaayo waa jirtay, laakiin adigu dariiq bay ku socotay oo ah democracy.
Dimuqraadiyad baa jirtay.
Ha. Marka bahash demoqrasiyadaasaa meeshii ka baxday, garanaysaa? Haddii la iska dayn lahaa, ha iska batalaqsatee, waxaa suurowda inay 10 sano kale, 20 sano kale inay wuxuun hagaagi lahaayeen, wuxuun hagaagi lahaayeen. Qoonkanuna Cigaalna haddee la yiri hadday wax qaladahu jiraanna bal saxa isku day, haddii kalena bahasha sideeda ku wad. Middan aad tiri lix gobol iyo hal gobol bay ahayd, ma ahayna, waxay ahayd laba wadan. Wadan la dhihi jiro Soomaaliya, weligaa aniga Soomaaliya waa naqiin.
Ereygan Soomaaliya waa la isku haystaa.
Dee
Jeneraal Galaalow. 1960-kii Somali Republic ayay isku noqdeen labadii qaybood ee ahayd British Somaliland iyo Italian Somaliland ama protectorate, waxaa doonta u bixiyo.
Tan protectorate, taasna waxay trusteeship.
Ha, soo ma ahayn?
Soomalidu saasay ahaayeen.
Ha. Somali Republic baa dibadna loo bixiyey.
Ha, Soomaali.
Maxamed Siyaad Barre dimuqraadigu buu ku daray.
Naga daaka.
Ii kaadi hadda. Soomaaliyadan goormaa kugu warisa maqashay? Xay ka timi?
Soomaaliya Talyaanigii baa baxshay.
Waay.
Soomaali weyn wax la yihahda Talyaanigaa markii hore laga maqlay.
Waay.
Soomaalidii halkan koonfurta ahayd markii hore intaan Talyaanigu qabsan waxay ahayd maxamiyaad yar yaraho oo midoomada ka madax banaan tahay. Mujirtiya waxay ahayd, Mujirtiya la dhihi jiray. Qole waxaa jirta la yiraahdo Banaadir, Banaadirland. Waa waxa Xamar ka soo bilowda ilaa iyo xuduudda iyo ilaa iyo Beledweyne iyo waa central regionka. Qolada waxay ahayd Jubbaland, Oltra Jubba la dhihi jiray, oo Ingiriiska haystay, Ingiriiska ayaa haystay. Marka Ingiriiskiibaa wuxuu ka kacay Jubbaland oo Talyaaniga ku wareejisay 25-tii. Ninkii Talyaaniga 25-kii ayaa lagu wareejiyey Soomaaliya.
1925.
Talyaanigii kii fashiistada ahaa, kuwii maxamiyadihii xumaay oo dhan uu haraati kala daalay, oy ugu dhib badnayd dhinaca Mujirtiya. Wixii oo dhan buu isku daray, Jubbalandna waa ku daray. Soomaali weyn wax la yidhaha ninkaasaa baxshay. Halkaasay Soomaaliya ka timid.
Marka ma Soomaaliya u bixiyey isagu?
Soomaaliya u baxshay, Soomaaliya u baxshay. Anaga Soomaaliya nala dhihi jiray, garanaysaa? Ma ahane Soomaalida, Soomaaliya ma dhalan shalay iyo daraad iyo xorriyadda dabadeedii ma dhalan. Xagga Soomaaliya la dhihi jiray. Haddee dastuurkii aada aqbasheen oo halkan la keenay aada aqbasheen, Soomaaliya ku tiilay.
Ma Somali Republic baa ku taal?
Maya, intaan
1961-kii.
61-kii.
Somali Republic.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed
Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahayn miya?
May, lama hayo.
Anyway, horta Soomaaliya horta halkaasay ka timid. Ma aqaan meel
meel lagu kala waxaysta iyo xisaabtan lagu kala 1964-kii, 62-kii baa dagaalka lagu keenay.
lagu kala taas ma garanayo.
64-kii dagaal baa dhacay. Maxaad ka tartay dagaalka aduu? Balaad ka sheekee dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida.
Halkaas horta Itoobiyaanku waxay goosteen inay wixii la dhihi jiray Somali Protectorate inay qabsadaan, oo waxay diidanayeen dhinac waxay rabeen bad iyo waxyaalahaas, dhinaca kalena waxay diidanayeen Soomaali baa isku biirtay. Fikraddaas oratay ayay rabeen inay dhiciseeyaan. Marka waxaa la yidhi aan kala goyno labadooda, midna aan qabsano. Marka arrinta saas markay ahayd, fiiri, Ingiriiskaa soo sheegay, noo soo sheegay. Wuxuu sheegay intaan xataa xiriirka loo goyn 50 iyo 63-dii halkaa nin Dickinson la dhihi jiraa joogo, consul general ahaa Dickinson. Aniga Dickinson baa ii sheegay.
Oo ahaa sarkaalkii Ingiriiska ee u shaqeeyey militariga.
Ha, consul general oo ahaa oo safaaradu ka tirsanaa. Ninkaas waxaan isku baranay 63-dii markay ahayd ayaa koox dhan oo saraakiil ah inagoo ahay cadana loo diray seminar yaroo 3 bilooda oo Ingiriisku waxaana lagu geeyey regiment uu xukumo nin scouts regiment 2IC ka ahaa jiray, yani taliya xigeen ayaa naloo geeyey oo Soomaalida cabsanba. Markaasu codaan regimentkaa naloo geeyey, regimentaalkaas ciidankaas oo aan aragnay oo naloo geeyo ninkaas xukumay, waxaraha kuma aamintid waxaraha. Isaguna wuxuu yiri, "Awa Soomaalida, awa Soomaalida," bahalahan bal eega. Awel waxaan la yaabi jirnay Talyaaniga, carkowkii Talyaaniga oo xaar cuna ah, saxaradiisa cuni jiray. Walilaa wuxuu wada isku cudur kuwana naloo geeya mase wiilal xumaa wada batalaqa oo jira, xidiglayaal iyo laba xidiglayaal iyo waxaasaa ku jiray.